الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu walaalayaal kusoo jirnay taxanihi aynu ugu magac darnay adiga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa fadhigeynii toddobaad waaynu kaga warramayno hiilka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu soo tilmaanay hababka nebiga lagu hiilin karo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inay fara badan yihiin. Laba qaybood baanu qaybinay. Qayb waxay ahayd qof kastaba sidiisa siduu nebiga ugu hiilin karaa sala allahu calayhi wasalam. Labo, ka bulsho ahaan sidee bay nebiga ugu hiilin karnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu soo tilmaanay oo inoogu dambeysay in masaajidda iyo goobaha la isugu imanayo ee bulshada isugu imanayso in lagu badiyo oo lagaga warramo hadalhaynta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku daraynaa oo u geynaynaa oo ku soo xidhaynaa hal qodob oo ah adduunka aynu maanta maraynaayey waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhidbada u ah ee kala wada waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano iclaamka ayaa ka mid ah. Iclaamku haddaba dad baa samaystay, dadkaasa samaystay ka hadli mayno maxay u samaysteen, maxay ujeedooyinay ka lahaayeen, hadda waktigeedii maaha, mana raba inaan idinka warramo. Laakiin waxaan ognahay iclaamku ama baraha bulshadu inuu leeyahay faa'iido iyo dhibaato labadaba uu leeyahay. Dhibaatooyinkiisa waxa ka mid ah in laga helayo ama ay ku badan tahay ama ay tahayba xerada koowaad ee dagaalka nebiga lagu wado sala allahu calayhi wasalam, meesha uu ka socdaay inay iclaamka ay tahay. Haba badan buu uga socdaa oo noocyo duwan oo siyaabo badan. Saa daraaddeed waxaa habboon oo ina saaran inaynu u diyaar garowno nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaynu uga difaaci lahayn dhibaatooyinka iyo cayaha laga faafinayo baraha bulshada ee dadku wada xidhiidha. Waxaa jira culimo fara badan oo qaar hore iyo qaar dambaba leh, gaar ahaan culimo fara badan oo mucaasiriina raxmatullaahi calayhim, ciddii dhimatay inta nool Allah ha xifdiye, oo ka diyaariyey barnaamijyo runtii aada iyo aada iyo aada u fiican, mu'alafaad fiican ka sameeyey oo ku saabsan difaaca sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, difaaca shakhsiyadda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga siyaabo badan baa loo weeraray, shakhsiyaddiisa wax laga sheegay, habdhaqankiisa wax laga sheegay, risaaladda loo soo dhiibay iyo sida Ilaahay ugu soo dhiibay ayaa wax laga sheegay oo hadda buuxda. Tii hore marka laga yimaado, sunnadan iyo dhaxalkan uu nooga tegey ayaa la weeraray oo ahna meesha loo socdo. Haddaba waxaan dardaarmayaa oo walaalayaal aan rabaa inaan idinku baraarujiyo inaynu haddaynu rabno nabiga inuu hiilino calayhi salaatu wasalaam, in kutubtaa faraha badan leh ee culimmadu ay qoreen ama wixii barnaamijyo ah ee laga sameeyey, gaar ahaan waxaynu xusaynaa sheekha la yidhaahdo Sheekh Axmed Sayid. Wuxuu leeyahy barnaamijyo fara badan oo fikri ah oo jawaanib fara badan oo diinta ka mid a runtii si fiican lagu falanqeeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ama shaqada ugu muhiimsan ee qabtaana ay ka mid tahay inay Qofka muslimka baraan sida uu u difaacan lahaa ama isaga joojin lahaa horarka iyo dagaalka diintiisa ku socda. Waxaa la marayaa in Allah subxana wa tacala wax laga sheego oo la caayo oo wixii doono laga sheego, qur-aankan wax laga sheego, nebiga sidaynu haddeer soo sheegna wax laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijyada sheikhaas uu leeyahay sida Sanacat Almaxaawir iyo Albinaa Almanhaji, waxaa laga yaabaa wakhtiyo gaara oo ay furaan oo la dhigta ayaa jira. Hadda inaana furnaan baa laga yaabaa suurtagala, lakin waxaa la helayaa isagoo duuban oo runtii faafsanna waa la helayaa. Marka la furana waxaan ku dardaarmayaa in insha Allahu tacala laga faa'iidaysto. Ugu dambeyn waxaan kusoo xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bashar, waa bini aadan. Bini aadanka wax dabiici ah waxyaaba badan buu iskala kulmaya, dhibaatooyin, mashaakil, imtixaan. Kadalika ambiyada oo nebigu ugu horeeyana sala allahu calayhi wasalam xagga kalbashar bay ka mid, bal waxaa laga yaabaa maadaama iimaankoodu ka wen yahay in imtixaankooduna uu ka farbato. Ka inaynu cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam la caayo ama wax laga sheegayo inaynu aanay ina niyad jabin oo aanay qofka muslimkaa khalkhal ku ridin, laakiin aynu iimaan iyo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam kasii kororsanno ayaynu baahannahay. Sunnaha nebigana calayhi salaatu wasalaam iyo diinta uu inoo keenana qodobka ugu muhiimsan aynu dabaqno oo aynu qaadanno oo nolosheenna aynu ku dhaqangelino si guud iyo si gaaraba. Intaasaan insha Allahu tacaala aan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo fadhiyadii ama taxanihii ahaa sideeba nebiga u hiidin karnaa calayhi salaatu wassalaam ama adiga iyo nebiga. Wajazaakum Allahu khayra wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.